Muuqaal kale cusub kusoo dhowaada mar kale iyo Awoodda Afraad TV. Waxaan idiin soo gudbi doonaa sheeko ku saabsan jaceylka cusub ee u bilaabmay Sharma Boy oo ah fanaanka ugu shacbiyadda badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa sheekada ku saabsan xiriirkan u bilaabmay, qaabka ku bilaabmay, cidda ka caawisay iyo sidoo kale sida ay hadda wax yihiin ayaan idiin soo gudbi doonaa. Bal marka ugu horeysa waxaad like saartaa muuqaalkan si uu u gaaro dhammaan taageerayaasha fanaanka Sharma Boy. Sidoo kale subscribe inoo dheh channelka si aan usoo gudbino xogii ugu dambeeyey amba warbixinada noocan oo kale ah oo sida weyn loo jecel yahay in dadweynaha loo soo bandhigo. Sidoo kalena waxaad la sii wadaagta asxaabta muuqaalkan oo share dheh. Haddii aan ku bilowno Sharma Boy oo aan ognahay in bilo ka hor ay kala tageen Malyuun Maanka oo ah fanaanad lafteeda fanka dhinac kaga jirta, muddo badanna ay isqabeen oo weliba cunug u dhashay, ayaa markan waxa uu bilaabayaa xiriir cusub oo jacayl. Xiriirkan waxaa la sheegay in uu yahay mid jacayl oo weliba fanaanku uu doonayo in mar kale uu ku soo laabto xindaabka arrimaha jacaylka. Fanaankan oo aan ognahay inuu yahay fanaanka ugu shacbiyadda badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa xilligan wuxuu dareemayaa kelinimo, taasi oo intii ka dambeysay markii ay kala tageen Malyuun Maanka uusan wax xiriira samaynin. Fanaankan ayaa la sheegay in xiriirkan jacayl u bilaabmay inuu gacan ka geystay fanaanka saaxiibada mataanaha ay yihiin ee Maslax Mideeye. Maslax Mideeye oo aan ognahay in uu qabo gabar ku nool dalka Maraykanka, balse xilliyada qaarkood ay kulmaan, weliban aan la soconnay in markii ugu dambeysay ay ku kulmeen dalka Turkiga, ayaa la sheegay in gabar saaxiibo dhow yihiin gabadhaas in uu xiriir jacayl u bilaabmay Sharma Boy. Gabadhan ayaa la sheegay inay dalka Maraykanka ku nooshahay, xilligana jacayl wadaag ay noqdeen Sharma Boy. Sharma Boy oo dad badan ay qabaan inuusan muddooyinkan soo socdo inuusan ku degdegi doonin wax guur, ayaa la sheegay in guurkiisu uu noqon doono mid aanan shac baxsanayn, balse si hoose u dhaca. Maslax Mideeye oo saaxiibo dhow yihiin laftiisu si weyn looma ogeyn in uu aqal galay in kale. Kaliya waxaa la ogaaday in uu fanaanku samaystay nolol gaara. Sharma Boy ayaa la filayaa dhowaan in uu hees usoo qaado gabadha ay xiriir wadaagga noqdeen, inkastoo weli aanan warbaahinta lala wadaagin magaca gabadhaasi dalka Maraykanka ku nool oo ay xiriir wadaagga noqdeen Sharma Boy. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in jaceylkooda uu ku bilaabmay qaab wanaagsan, welibana aad looga soo shaqeeyey. Gacan weynna waxaa ku leh in xiriirkaasi uu bilaamo Maslax Mideeye oo ah saaxiibka ugu dhow saaxiibada Sharma Boy uu leeyahay. Hadda dalka Jabuuti ayay ku sugan yihiin, waxa ay karinayaan heeso cusub oo qaarkood labadooda isla qaadayaan, halka sidoo kalena ay jiraan heese kale oo ay kelikeli u qaadayaan. Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye ayaa ah laba fanaan oo gelgelaya masraxa fanka Soomaalida, waxaana labadan ruux ay yihiin labo shaqsi oo heesahooda inta ugu badan dhalinyaradu ay aad u jecel yihiin. Waxaa ugu dambeysay heesta la yidhaahdo Ma Fahmin oo ah hees runtii aad loo jecel yahay, welibana dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay heestii ugu saameynta badnayd guud ahaan heesaha Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafay. Heestan oo erey cajiib ay ku jiraan, waxaa ugu waaweyn heestaasi ereyga Ma Fahmin oo guud ahaan ka dhaqan galay geyga Soomaalida oo dhalinyaradu ay had iyo jeer ku kaftamaan iyo weliba dadka kale ee sida weyn heesaha u jecel amba u dhegeysta. Heesta Ma Fahmin qaybta uu qaadayo Sharma Boy ayaana gadmatay oo dad badan runtii ay ka heleen. Sharma Boy inuu xiriir jecel u bilaabmo dad badan ayaa ku faraxsan, maadaama fanaankan uu yahay fanaan Soomaalidu ay aad u taageerto. Dad badan ayaa ra'yi ahaan qabay in fanaanku ay u wanaagsanaan lahayd, maadaama uu leeyahay taageerayaal badan, in uu fanaanku saaxiib ka dhigto ama saaxiib la noqdo qof ku sugan meel ka baxsan dalka, si gaara wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska amba Canada. Fanaankan ayaana aaminsan in xilligan wixii ka dambeeya uusan marnaba waqti badan ku lumin doonin inuu xiriir la sameeyo qof gudaha Soomaaliya ku sugan amba dalalka Afrika qaarkood, xitaa wadamo ku yaala Yurub ayuusan fanaanku doonaynin inuu la sameeyo wax xiriira. Dadka badankood waxay qabaan in fanaanku go'aankan uu qaatay inuu yahay go'aan kama dhibcaana oo welibana aad loo soo dhoweynayo, aadna u fiicnaan lahayd in fanaanku maadaama saameyn fiican uu ku leeyahay guud ahaan Soomaalida inuu xiriir la sameeyo qof aanan gudaha dalka ku sugnayn, weliba ku sugan saddex wadan oo kale ah Maraykanka, Kanada amba Ingiriiska midkood. Haddana sida ay wax u socdaan, arrintu waa ay ku biyo shubatay oo fanaanku waxaa la sheegayaa in gabar Maraykanka ku sugan inuu xiriir jacayl la bilaabay.
Xiriirkan ayaana la filayaa in uu dhaqangal noqon doono, welibana guur loo bedeli doono. Fanaankan ayaa la sheegay in gabadhan ay aad u jeceshahay, welibana muddo ay doondoonaysay, inkasta oo markii dambe uu gacan ka geystay sidii ay labadan isku heli lahaayeen Sharma Boy iyo gabadhan ee aan magaceeda la shaacin in ay xiriir wadaag noqdaan, taasi oo Maslax Mideeye la sheegay inuu qeyb lixaad leh ama door weyn ku lahaa. Dadka badankood ayaa sheegaya in tani ay tahay wax weyn oo la filayay in fanaanku xiriir yeelan doono, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin in fanaanku xilligan wixii ka dambeeya inuu noqon doono qof xiriir leh oo weliba heese jacayl gabadhan saaxiibada ay noqdeen usoo qaadi doono, kuwaas oo ay ku jiisi doonaan dadka sida gaarka u isticmaala aaladda TikTok. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa ee fadlan like saar muuqaalka si uu asxaab badan oo u badan taageerayaasha Sharma Boy u gaaro, maadaama xiriir uu bilaabay jacayl noloshiisa iyo horumarkiisa, si dad badan oo taageerayaashiisa ay wax badan kaga ogaadaan. Warbixintan u share garee, sidoo kale subscribe inoo saar janalkeena Awoodda Afraad TV. Sidaas iyo nabadgelyo.